الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii liibaanta islaamka. Biidni illaahi tacaala mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaga soo hadalnay mawaadicdii hore dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida nicmada ay u tahay, maadaamuu markaasi aynu ku dhex jirno bishii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Lilmunaasaba darteed ayaa waxaynu isu xasuusinaynaa qiimihii nebigeennu uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaynu wax ka tilmaami doonnaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u weyneeyey ee uu u qadariyey ee uu u sharfay rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aayaad badan ayaa Ilaahay uu kaga warramay weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida suurat Alxujuraat aayaadka u horeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih waataquu allaha ina allaha samiicun caliim. Waxaa Ilaahay uu yidhi, mu'miniintii buu Ilaahay u dhawaaqay, kuwii iimaanka laga helayow, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka ha ka hormarina, Ilaahay ka baqda, ogaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin maqlayo, xaaladihiinana uu la socdo, Ilaahay uu idin og yahay. Oo macnaha waxa weeye waxaad samaynaysaan, sida oo kale waxaad ku hadlaysaan, Ilaahiyo rasuul uga dambeeya oo ka qaata. Hadalkii Ilaahiyo rasuul ka qaata, ficilkii waxaad samaynaysaan Ilaahiyo rasuul ka qaata. Sidaasi Ilaahiyo rasuul u weyneeya arrimihiinnii adduunyada iyo arrimihiinnii aakhiro labadaba nebiga calayhi salaatu wasalaam uga dambeeya. Oo aayaddani inay soo degto waxa u sabab ahaa qolooyin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam safar ah ayaa nebiga u yimi, amba wafdiya dheh, oo reer Bani Tamiima. Markaasaa qolooyinkaa nebiga u yimi ayaa rasuulku waxa uu doonay in mas-uul u sameeyo. Abubakar baa dabeetana nin soo jeediyey in mas-uul looga dhigo. Haddana Cumar ibn Alkhadaab ayaa nin soo jeediyey o yihi: nebi Allow, ninkaa mas-uul uga dhigo, amiir uga dhig. Abubakar baa dabeetana wuxuu yihi: Cumarow, khilaafkayga ayuunbaa doonaysaa. Markaasaa Cumarna wuxuu ihi: may, Abubakarow, khilaafkaaga ma doonayo. Hadalkiibaa dabeetana ka yara taagtaagmay oo kor uga qaadamay. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi, isaga oo markaasi ku edbinaya saxaabadii qiimaha badnayd inay rasuulka ay weyneeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu ka hadlay khatiira man lam yucadim rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka nebiga weyneyn waaya ee rasuulku qalbigiisa uu ku weynaan waayo, ee sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku weynaan weydo, iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi raacitaankiisu, shaksigaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aanu la weynayn, khatarta uu ku sugan yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Xataa arrinkaasi inuu keenayo haddii rasuulka la weynayn waayo in qofka camalkiisiba uu burayaba. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdi an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Rabbi waxa uu leeyahay kuwii iimaanka laga helayow, laa tarfacuu aswaatakum, codadkiina kor ha uga qaadina, fowqa sawti الnabiyi, nebiga codkiisa codkiina ha ka sarraysiinina, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd, sida barhkiinba barhka kale uu ugu buuqayo ee codka uu kor ugu qaadayo, sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ka yeelina. Waxaa markaa Ilaahay uu faray mu'miniintii an yubajiluu, rasuulka inay weyneeyaan, wayufakhimuu, nebiga calayhi salaatu wasalaam inay qadariyaan, walaa yarfacuu aswaatahum cinda, markay rasuulka la joogaan inaanay codkooda kor u qaadin. Waa qiimayn iyo sharfid. Marka lagu idhaha nebiga markaad la joogto codkaaga hoosaysii, waa ixtiraam iyo weyneyn iyo qadarin nebiga calayhi salaatu wasalaam la siinayo. Walaa yunaadowna kamaa yunaadi bacduhum bacda, inaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugu dhawaaqin sida barhkoodba barhka kale ay ugu dhawaaqayaan ay isugu qaylinayaan, rasuulka ha ku qaylinina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa Ilaahay markaa uu ka digay cidhib xumada ka imanaysa haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qadarkiisu uu kula fududaado amba rasuulka sala allahu calayhi wasalam la weynayn waayo, waxaa ka imanayabaa Ilaahay uu tilmaamay. Alla waxau ihi an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, macnaha anlaa taxbada xasanaatukum. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laydiin leeyahay war codka kor ha ugu qaadina oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama ha yaraysanina, an taxbada acmaalukum, si aanu camalkiinu aanu u burin. Haddii rasuulkii aad qadarin weydaan oo aad weynayn weydaan oo aad sharfi weydaan, waxaa ka imanaysaba Ilaahay uu leeyahay xasanaadkiinnii iyo ajrigiinnii inuu idinka buro, amba ka baqda inuu xasanaadkaasi uu idinka buro. Waxaa la isku cabsi gelinayaa markaasoo Ilahay uu inagu cabsi gelinayaaba haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la qadarin waayo, la weynayn waayo, in camalkeenniba markaa uu burayo. Saxaabadii rasuulkuna saasay u arkayeen. Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu leeyahay aayaddaasi markii ay soo degtay, jalasa Thaabit ibnu Qaysin fii beyti, saxaabigaas ayaa gurigiisii iska fadhiistay. Markaasaa waxa uu ihi ana min ahli nnaar, anigu waxaan ka mid ahayba dadka naarta gelaya. Rasuulkiiba wuu iman waayey. Nebiga ayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tabay saxaabigii. Markaasaa wuxuu weydiiyey saxaabigii ay jaarka ahaayeen, Sacad ibnu Mucaad la odhan jiray, ayaa wuxuu ihi warba waxaad ka warantaa Thaabit ibnu Qays ninkii la odhan jiray. Markaasaa wuxuu ihi nebi Allow, ninkaa wax dhibaato kuma ogiye, bal hadda xaaladiisa aan ka soo waraysto, aan soo weydiiyo oo xaalkiisa aan soo waraysto. Wuu u tegey dabeetana. Markii uu u tegey ayaa waxa uu ku yidhi war maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi waxaad og tahay aayadda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu ku soo dejiyey, Ilaahay uu ku tilmaamayo rasuulka marka lala joogo inaan codka kor loo qaadi karin, qofkii codka kor u qaadana camalkiisuba inuu burayo. Markaa wuxuu yidhi aniga camalkayguba waa buray oo waxa weeyaan ehlunaar baan noqday, sidaa daraaddeed baan gurigayga isaga fadhiistay oo waxaan sameeya ma garanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkii u sheegay. Rasuulku dabeetana waa uu yeedho, wuxuu yidhi adigu waxaad ka mid tahayba ahlu jannaha ayaad ka mid tahay. Nebigu waa u bishaareeyaba saxaabigii. Xadiidkaasi waxa uu inoo tilmaamayaa saxaabadii rasuulku siday nebiga u qadarinayeen. Haddii ay wax dareemaan nebigii sala allahu calayhi wasalame inay hoos u dhigeenna, waa kuwa isu arkayeyba inay ahlunaar ay noqdeenba. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay, walaalayaal, dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimaynaya, qadarinaya, sharfaya, qalbigooda uu ku wen yahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam agtooda uu ku sharaf badan yahay, qiimaha ay leeyihiin baa Ilaahay uu tilmaamay. Markaasaa Rabbi waxau ihi ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum magfiratu waajrun cadiim. Waxaa Ilaahay uu leeyahay kuwa codadkooda hoos u dhigaya oo codkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hoos uga dhigaya, rasuulka markay la joogaan bay xanshaashuqayaan, codkooda ayay hoos u dhigayaan. Maxay hoos ugu dhigayaan? Ijlaalan lah, iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam weyneynaya. Ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa, kuwaasi waa qaar Ilaahay qalbigooda uu waasiciyey cabsi, cabsi baa ka buuxda. Waxa Ilaahay markaa uu ku sifeeyey Kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam weyneynaya ee qadarinaya ee sharfaya inay yihiin dad cabsi quluubtooda ay ka buuxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi Ilaahay ugu deeqay, kuwaasaa nebiga weyneynaya. Waxaa Ilaahay haddana uu tilmaamay abaalmarinta ay leeyihiin kuwaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarinaya ee sharfaya. Markaasaa Rabbi waxa uu ihi: lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Waxaa u sugnaaday dembi dhaaf, waxaa kaloo u sugnaaday ajri weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Marka rasuulkeenna Muxameda inaan sharafno cabsi baynu ku helaynaa, rasuulkeenna Muxameda inaan weynayno dembi dhaaf baynu ku helaynaa, saa Ilaahay aayadda uu ku tilmaamayo. Rasuulullaahi Muxamed inaan qadarino ajri weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu siinaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu reebay xataa in rasuulka marka loo dhawaaqayo, loo yeedhayo, magiciisa oo mujarada oo qaawan nebiga in loogu yeedho, taasaa Ilaahay uu reebay. Taasina maxay tusinaysaa? Weynaynta iyo qadarinta Ilaahay agtiisa nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay, iyo mu'miniinta sida Ilaahay uu uga dalbanayo ee u faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay qadariyaan. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ha ka yeelinaba, Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala, rasuulka u yeedhmadiisa dhexdiinna markaad u yeedhaysaan sida barhkiinba barhka kale uu ugu yeedho. Oo idinku waxay tidhahdaan waar Muxamedow, waxay tidhahdeen Cabdilaahiyow, Cumarow, Caliyow, saasaa isugu yeedhaan, heblaayoy, wa idinkastaa isugu yeedhaya, magacyadiina ay isugu dhawaaqaysaan. Rasuulka saasoo kale ha ugu yeedhina. Maxaa nebiga ugu yeedhaysaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam magiciisii waa inaad weyneyn ku dartaan oo aad sharaftaan, yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah. Waa inaad saa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhaan. Oo Qur-aanka kariimkaaba markaad imanka dib ugu noqoto, Ilaahay marka uu dhawaaqayo nebigee uu yeedhayo, waxa uu ugu yeedhayaa magacyo sharfan: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum الnisaa, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk. Waxaa Ilaahay ugu yeedhayaa magacyadaa sharafta leh: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almudathir qum faandir. Bal hadda eeg, markuu nebiga Ilaahay uu dhawaaqayo wuxuu ugu yeedhayaa magac sharaf weyn huwan, nebigii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhaya. Ambiyada kale markaad Qur-aanka eegto sida Ilaahay uu ugu yeedhayo, magacooda mujaraduu Ilaahay ugu yeedhaya. Marka waa qiimayn iyo qadarin Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna uu siiyey. Waana sida inakana laynaga rabo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam inaan u qadarino oo aynu u weyneyno. Saa daraaddeed baa Ilaahay muxuu yihi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ha ka yeelina rasuulka markaad dhexdiinna u yeedhaysaan sida barhkiinba barhka kale ugu yeedhayo. Waxa uu leeyahy mufasirkii weynaa ee Mujaahid iyo Qataada, mufasiriintaas waxay ku fasirayaan aayadda: laa tadcuuhu bismih kamaa yadcuu bacdukum bacda. Ha ugu yeedhina rasuulka magiciisoo qaawan, ha ugu yeedhina sida barhkiinba barhka kale ugu yeedhayuu odhanayo yaa Muxamed, yaa Cabdallaahi. Sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ugu yeedhina. Maxaa laakiin samaysaan? Rasuulka weyneeya. Waxaad tidhahdaan rasuulkii Ilaahayow, nebigii Ilaahayow. Waa siday saxaabadiina odhan jireen markay nebiga wax weydiinayaan: yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi, waxaa nooga waran rasuulkii Ilaahayow, waxaa nooga waran. Saasaa saxaabadiina nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo aayaadka ku camal falaya oo rasuulka qadarintiisa inoo muujinaya, sida rasuulka loo weyneynaya ina baraya, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sidaa ugu dhawaaqi jireen. Markaa diidmada Ilaahay uu diiday magiciisoo qaawan in nebiga loogu yeedhaa maxayna tusinaysaa? Rasuulkeenna Muxameda inaan weyneyno oo aan qadarino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, sida nebigeenna uu u qadariyey waxaan ka gayoon karna maaha, waxaan soo koobi karna maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnihiisii sharafta badnaa ayaa xataa Qur-aanka uu ku taxay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga fadligiisa Iyo sida Ilaahay agtiisa qadarka nebigu ugu wen yahay Ilaahay uu ka hadlayey ayaa mar kale Ilaahay waxa uu yihi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiimaa. Waxa Ilaahay uu leeyahay subxaana: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Waxa Ilaahay uu kugu soo dejiyey dushaada, nebi Allow, kitaabka Qur-aanka iyo xikmadii baa Ilaahay uu kugu soo dejiyo sunnadiya. Wacallamaka maa lam takun taclam. Waxa Ilaahay uu ku baray waxaanad aqoonin. Arrimo qarsoon baa Ilaahay uu ku baray oo arrimihii diinta iyo arrimihii waxa weeyaan adduunyada iyo arrimihii axkaamta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa. Fadliga Ilaahay dushaada uu saaray waa mid aada u weyn. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey aad buu u weyn yahay. Cid soo xadidi karta markaa fadligaa Ilaahay ee uu ku tilmaamay Ilaahay nebigiisa inuu cadiim yahay, cadiimnimada ayaa soo xadidi kara? Yaa odhan kara waa sidaa? Cid soo xadidi kartaa ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa waxaa Ilaahay uu ku dhaafay wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa. Waa sharafta iyo qadarka nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Waxa Ilaahay uu tilmaamay oo uu taxay oo Qur-aanka uu ku taxay nebiga calayhi salaatu wasalaam xubnihiisii qiimaha badnaa ayaa Ilaahay uu ka dhigay kuwa Qur-aanka lagu akhriyayo. Markaasaa waxaynu arkaynaa istafaa fii caqli, Ilaahay wuxuu doortay caqligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala tacaala: maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Waxaa Ilaahay uu taskiyeynaya caqligii nebiga: saaxiibkiin ma lumin mana baadiyoobin. Istafaahu fii sidqi. Waxa Ilaahay uu doortay nebiga runtiisii, axad aada u run badan hadduu yahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay. Marka macnaha xaalad kastoo nebigu uu ku sugan yahay, hadduu faraxsan yahay, hadduu nebigu cadhaysan yahay, haddii uu warwarsan yahay, haddii xaalad kastoo uu ku sugan yahay, nebigu wuxuu ku hadlayaa waa run un. Wamaa yandiqu cani ilhawa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawadiisa kuma hadlo, waxa uu ku hadlayaa waa xaq weeyaan. Waxa Ilaahay uu doortay fii sadri, rasuulka laabtiisii sharafta badnayd ayaa Ilaahay uu doortay oo Qur-aanka uu kaga hadlay. Alam nashrax laka sadrak, miyaananu laabtaada waasicin oo xaqii iyo wanaaggii iyo raalli ahaanshii Ilaahay miyaananu qalbigaaga u waasicin oo laabtaadii aanan u waasicin. Waxa Ilaahay uu doortay fii rafci dikri, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa uu kor u qaaday. Warafacnaa laka dikrak ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay rasuulka qalbigiisi baa Ilaahay u doortay. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka rasuulka u dheelmiyey, wixii nebigu uu arkay qalbigiisu ma beeninin, qalbiga nebiga ayay arrimahaasi ay ku sugmeen. Maxay aayaadkaasi inoo tilmaamayaan marka? Waxay inoo tilmaamayaan, walaalayaal, rasuulkeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam inuu yahay axad Ilaahay uu sharfay, inakana laynaga doonayo inaynu sharafno, agteenna uu ku weynaado, wixii nusqaan nebiga ku ah aan ka fogaano, wixii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sharaf iyo wanaag u ana aynu waxa weeyaan aynu ku dhaqanno, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam inaynu muujinno, sida oo kale maxabada nebiga iyo jacaylkiisa inaynu muujinno, sida oo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam weynayntiisa inaynu muujinno, akhlaaqdii nebigu calayhi salaatu wasalaam inay naga muuqato, dulqaadkii nebiga, raxmaddii nebiga, waxa weeyaan arrimihii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu lahaa, siduu nebigu jaarka ula dhaqmayey, sida qofka weyn u ixtiraamayey, sida masaakiinta ugu naxariisanayey, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu u midaynayey, quluubtooda u ilaalinayey, sida waxa weeyaan qofka uu raalli gelinayey. Arrimahaasoo dhan waxaynu u baahanay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan kaga dayanno oo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalame uu qiimo inala yeesho, sida oo kale inay qiimo inala yeelato maalinta nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Maalinta rasuulku uu dhashay waa maalintii iftiinku uu soo baxay weeyaan. Sida saxaabada nebigaba ka sugan, waxa weeyaan dhalashada rasuulku waxay iftiimisay caalamkii oo dhan. Waa inaynu muujinno markaa dhalashadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inay ahayd nuur iyo iftiin caalamka dhammaantii waxa weeyaan iftiimiyey. Waxaynu markaa, walaalayaal, isu dardaarmaynaa Inaynu ku dadaalno dhaqankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasaa adduun iyo aakhiraba aynu ku guulaysanayna oo aynu ku liibaanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna uu dhaafo oo tii waalidkeen uu dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay maxabada rasuulka Ilaahay nagu arsaaqo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa labada daaroodba inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.